Masjidka keliya ee ku yaala deegaanka Weyla Qabe ee duleedka Jasiira ayaa xilligan u dhow inuu xirmo. Warbixintan waxaa ka diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Cumar Ciseeye oo booqasho ku tegay masjidkaas.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Waa masjidka keliya ee ku yaala xaafadda Weyla Qabe, agagaarka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Jameecada ku dhaqan xaafaddan waxa ay u soo dukasho tagaan masaajidkan, kaasi oo markan wajahaya caqabado badan, sida uu inoo sheegayo Macalin Maxamed Axmed Macalin Cuulow.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Macalin Cuulow, lii yaqaana meeshaan waa Soona Jasiiro. Masaajidkan mar dhowaa Ilaahay noo keeno oo naloo dhisay. Markii naloo dhisay wax yar kabacdi roobaa yimid. Roobkii markuu yimiday masaajidkii wuxuu noqday inuu biyihii soo wada deynayo oo mataqaanaa dhabalihii iyo mataqaanaa roogagii yiil iyo wixii uu mataqaanaa haleeyey oo biyihii haleeyeen oo saad haddaba aad arkaysaan. Waxa dhibka jiro ewelna haystana waxaa kamid ahay ceel yar meesha laga qoday. Ceelkii lama dhammaystirinoo hoos ilaa 1 mitiraa la qoday, 2 mitir iyo bar ayaana bamba la geli karaa. Matoorkiyaa naga maqan, baraagtiyaa naga maqan, weysadii tubooyinkii geylahay waxaa qulatiinkaa naga maqan. Masaajidkoo xoogaa sare loo qaado, qulatiinka iyo musqulaha laga kor marshaan u baahannahay.
Sidoo kale macalinku waxa uu markaa codsaday in dib markaa loo helo dugsigii deegaanka ee halkan uu ku hayay, oo uu iminka sheegay in goob meeshan ka fog ee markaa uu si kumeel gaar ah ugu yaalo. Macalinku waxa uu inoo sheegay dhulkan qaybta masaajidka dhinaca ku haya iyo qaybta gadaalaba in markaa u diyaarsan tahay, isla markaana laga hirgelin karo dugsigii ardayda uu markaa qur-aanka ku barayay. Waa kan macalinka oo nala wadaagaya markaa sida muhiim ay ugu tahay deegaankan in loo helo masaajid markaa shaqaynaya, isla markaana xilliyada qaar marka kuleelaha ay jiraan aan masaajidka la soo geli karin, sabab la xiriirta in masaajidka uusan lahayn marwaxado ama qaboojiyayaal.
Haddii Alla kuu idmaaho, waxaan u baahannaha marawaxadihiyaa naga maqan oo hadda waqtiyadan kulaylka madaxa maalintii lama soo geli karin. Irdaha dhan haddii la wada furo waa laga cararayay. Marka si dhib lahaa loogu dukanaya insha Allahu tacaala. Haddii Alla kuu idmaaho, howlahaas iyo howlo badan oo kalaan uga baahannahay. Waxaan mataqaanaa ii sheeg kuwa nalalka ayagana ilaa saddex xaba camala noogu jirta. Ayagaaba ugu roon haba marawaxadda iyo mataqaanaa matoorka iyo baraagtii la dhiso oo ceelkaas xoogaa hoos jug loo yiraa, ilaa bambadu waa ku gaabantaha 1 mitir, ma garata? Marka howlahaasoo dhammaan rabnaa insha Allahu tacaala in naloo qabto. Ewel wixii sameeyeyna Ilaahay ajar ha ka siiyo oo kasoo shaqeeyey, wixii haddan u gurmanayana Ilaahay ajar ha ka siiyo, Janatulfirdows makaankooda Allah ka dhigo. Meeshaan horta anay dugsiga ahaa jirtay, dugsigaygii hore oo meeshaan haddaa ilaa 30 sano camalan deganaya, dugsigaygii hore on ku bilowday intuu ahaa meeshaan maxraabka u ahayba wadaad burursano goorba suufiyo Ilaahay xaalkiisa ogyaho laga soo camashiya maalin ii yimid soo saas dhahaay, dugsigayaa ka macalina uu yidhaa. Saan yidhaa, waa macalin wax kama oga, laakiin anaa jooga haddaano ilmaha aan wax u dhidhigo waaya. Soo istaago yidhi, amar uu siiyey. Wuxuu yidhi 100,000 aan kaa rabaa hadeer. 100,000 ma iga rabtaa? Haa. Ee tabar ma laysu sheegi karo, ma laysu sheegi karo uu yidhi. 100,000 waa isiinaysaa. Waaya ciddaan wacay, 100,000 la keenaa yidhi. Boqolkayaan siiyey. Markaas wuxuu yidhi meesha nuurka ha ka baxo, nuur ha ka baxo. Saaka waa layga soo xanaajiyey, laakiin haddaan farxayo yidhi, nuur Allah soo dhigo yidhi. Meeshaan waa iga tagey goorba nuurkii iigu duceeye waa masaajidka anaa meeshii laga dhisay. Marka dugsigiina waxaan rabaa gadaal in la mariyo xoogaa ilaa mataqaanaa laba qol iyo xoogaa wax dhedhela howlahaasaa la rabaa in dugsigii dhinacaasaa la mariyaba. Marka waxuu hayaa haddaan rabaa in dhinacaas looga soo dejiyo haddii awoodeed loo helo.
Dhulkan oo masaajidka hadda uu ku yaala iyo qaybta kale oo dugsiga aad u rabto?
Haa, waa waqfay, anaa waqfay.
Waa dhul Waqaf oo adiga aa bixisay.
Haa, Dhul waqafa warqadiisii aan hayaa. Haa, waa kaa. Lambarkaygu waxaa waaye 5715861. Lambarkaas 5 waa furaha, 715861. Marka muxsiniinta saasaad ku gaarsiineysaan. Ilaahay khayr Allah idin siiyo, anaguna waa idin duceynayaa.
Ninkii wixiisa meel khayraad aad u gelisiin, isaguna waa idiin duceynaa, ku qadi maysaan insha Allah.
Cabdirasaaq Cumar, deegaanka Weyla Qabe ee duleedka Jasiira, SMS TV.